Diyaar ma tihin media, diyaar ma tihin? Okay, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka degmada Warta Nabadda, saaxiibkay Dhagaca, agaasimaha xiriirka degmooyinka, saraakiisha laamaha amniga oo taliyaha booliisku degmada ugu horeeyo, shacabweynaha degmada Warta Nabadda ka socda oo haween, dhalinyaro iyo ardadii intaba iskugu jira, iyo bahda fanaaniinta degmada Warta Nabadda, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan ree Warta Nabadda, waa idin salaamay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta sida quruxda badan oo aada uga soo qayb gasheen, adinka oo kala harin xarig jarka waddadan muhiimka ah. Aniga xaafaddan xaafaddaydii ay ahaa jirtay, jidkan intaan maray ilaahu aan lay dhihin xisaabi, waa jidaan si fiican u aqaano. Halkan markuu ka bilowdo meeshuu laamiga uga dhacaan aqaanaa. Marka sida uu u qurxoon yaha waa arkaydin galabtay. Waxaan horta codsanayaa haddii meelo guddoomiya Saynabe hadday jirto meelo uu waddada ka kala go-an yahay ilaa laamiga uga dhaco, maasha Allah, maasha Allah. Hadduu mar laamigii ku dhacana, halkan jidka ka bilowdo laamigii kale inta ka bilowda laamiga kale hadduu ku dhaco oo interloogaas galabta uu dhammaystiran yahay, xaafadaha uu sii maraayana waxaan u malaynayaa gurigan hadda galabtay halkan ku yaalla 200,000 meeshii uu ka joogay galabta wuxuu joogaa 400,000. Horta waa inaa ogaatiin interloogyada iyo jidadka iyo laamiyada la dhisaayo xaafadaha ay maraayaan, bilic hadday noqoto, qiimihii hadday noqoto, isku socodkii gaadiidka hadday noqoto, adeegii bulshada kala duwan, wax walba uu fududaynaa jidka markii la dhiso. Marka waxaan rabnaa inaan qaadanno halkudhiggii haddaayay uu nabadoonku sheegay oo ahaa guddoomiyaha gobolka u lahaa, $1 dalkaaga ku dhiso. Markii la iskaashado oo degmada iyo dadka deganu ay iskaashadaan, sidaan oo kalea horta soo baxaysa. Jidkan aniga aqoon fiicana u leeyahay, suu ahaa jiray iyo maanta siduu yahay, maalin iyo hameen ayay kala tahay. Sidaas ayay noqonaysaa meel kasta oo la qurxiyo oo dadkeedu ay maal gashadaan, sidaas ayuu horta u qurux badanaya. Magaaladeenna inay Dubay u ekaato oo jidadkeeda iyo nadaafadeeda iyo amnigeeda inay sidaas noqoto, waxaa horta keeni kara dadka ku nool magaaladan. Qof walbaana haddii la yidhaahdo nin walba madaxaada mayrax ku xiro, haddii degmada Warta Nabadda dadkeeda iyo maamulkeedu sidaan oo kale ay u shaqeeyaan, degmada deriska la ah oo ama Howlwadaag ama halkan deriska kale ahoo Boondheere ama halkan deriska kale ahoo Yaaqshiid ay isku daysadaan degmooyinku, sida haddaba aan hubo degmadan Warta Nabadda annagoo ku ammaanayn, waxay ahayd degmadii interlog in la sameeyo degmadii u horreyday oo bilowday ahayd. Dabcan Warta Nabadda waa degmo weyn oo degmooyinka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ugu waaweyn ka mid ah. Waa degmo xaqiiqatan fac weyn, waa degmo magaceedu aada u dheer yahay. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay degmadaydii aan deganaa jiray ilaa iyo hadda aan deganahay in horumarka nuucaana uu ku socdo. Waxaan uga mahad celinayaa xadaarada iyo albaxnimada iyo dadkeedu siday dadka uga horeeyaan. Dadka gobolka Banaadir dadka ugu horeeya oo haddii la yidhahdo xag abaabul, haddii la yidhaahdo wax walba abaabulay ka bilowda. Degmadu sideedaba hadday tahay degmo abaabul oo dadkeedu dad soo jeeda yihiin, amnigana waa ka qayb qaadan karaan, horumarka kale ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo midda maaragtay nalalka iyo midda nadaafadda, wax walba waa ka qayb qaadan karaan hadday bulshadu tahay bulsho abaabulan. Marka reer Wardhiigley, reer Warta Nabadda waa dad abaabul, waa dad mar kasta markii gobolka Banaadir uu rabo inuu shaqo qabto dadka uu ku tashaday ugu horeeya. Sidaas ayaan rabnaa horumarka waddooyinka.
Sidaas oo kale ayaan rabnaa horumarka waddooyinka la dhisaayo, amniga, nadaafadda, quruxda, beeritaanka geedaha, wax walba sidaas ayaan rabnaa inaad sidaa hadda kaalinta koowaad aa ugu jirtiin halkaas inaad ka sii wadiin oo xaafad kastaa ay interlogan oo kala noqoto ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamulka gobolka Banaadir, dabcan degmooyinka gobolka Banaadir waxay ku socdaan inay sidaan oo kala wada noqdaan. Maamulkuna wuxuu ku mashquulsan yahay biyaha waddooyinkana ay soo rogayaan meeshii ay mari lahaayeen. Marka qolo walbaa dhinacooda ha qaadata insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin adiga iyo maamulkaada iyo bulshadaada intuba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina, waxaan kaga mahad celinaynaa sida aadna qofna u soo kala reeban oo ay bulshada qaybaheedii kala duwanaa u joogaan. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee jidkan galabta la furaayo oo quruxda badan dadku ay ugu faraxsan yihiin meesha uu maro iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiye. Halkaas ka sii wada adiga iyo shacabkaada horumarka, halkaas ka sii wada bilicda, halkaas ka sii wada nabadda iyo sida maaragta uga shaqaydiin, halkaas ka sii wada horyaalka aad tihiin inaad maaragta degmooyinka horyaal u tihiin, halkaas ka sii wada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Warta Nabadda. Waxaa noo ballana degmo amniya, waxaa noo ballana degmo jidadkooda ay dhisan yihiin, waxaa noo ballama degmo maaragta bilicdeeda iyo nadaafadeedu cirka ay sarada ay cirka u kacdo. Waxaa noo ballan ah inaad maaragta sidan oo kale jidadka u dhisatiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa noo ballana inaad maamulkiina garab istaagtiin. Waxaa noo ballan ah hay-adaha ammaanka inaad garab istaagtiin. Waxaa noo ballan ah guud ahaan maamulka gobolka inaad barbar istaagtiin. Midda ugu dambaydana dowladda Soomaaliya inaad garab istaagtiin ayaa noo ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Warta Nabadda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Horumar iyo barwaaqaan inku ognahay. Waa mahadsantihiin. Halkaas ka sii wada hadduu Ilaahay yidhahdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.